Ilaahay u gargaar, Rabbiyo, Ilaah u gargaar. Wallaahi weligay Allah qof bini'aadam saas ulama ooyin. Ilaah u gargaar.
Ilaah u gargaaro. Qolkeenu wuxuu furayay dadka inaan dhegeysano walaalaha dhibaatada badan ay haysato, weliba gaar ahaan hablaha. Waxaan ka codsanayaa habluhu inay isku kacaan, inay isku gargaaraan, inay isku naxariistaan. Dhibaatada dumar bay ku dhacdaa, qaar ubadka lagu dayacay, qaar naftoodii wax la yeelay, intaba qaar iyo gabadhnimadoodii lagu ciyaaray. Marka inaad isku gargaartaan wax fiican. Haye walaalo.
Marka waxaa dhacday in qeybta oo marka la ii keeno aa arkay inuu dhiigayga daadanayo, waxyar kadib waa la imaanaa, baaquliya lagu gidinaya, waa fiiriyaa, waa inaan noolaanaya iskama dhaadhicin. Gabar walaashay ilmahayga guriga ka kaxeysay waday, waxaan ku dhaha la dardaarmo abaayo, aniga nolol uma maleynayaan ku dhahay. Iyada xataa isbitaalka ay ugu imaata way qeylisay, maxaa dhibkan loo gaarsiiyey, dhiigan la daadinayo muxuu yahay? Markaasaa waxaa lagu dhahay dhibaa dhacay, caloosheeda dhiiggii aan ku furmay yaa tubadan koosgareynaysa, tan qeybta kaadida ee koosgareynaysa, qeybta hoose dumarka ka kaadiyaana mid kale la iga geliyey. One weekna isbitaalka ku jiraysaa, guri looma diraayo. Okay, waa inaa ku sabra, qadarti way dhacday, waxaan qaban kara ma lahan, waa dulqaata. Waxaa isdhahay waa kugu dhaceen, waxaan qadartaana kuu qorneed, adduunyada dhib mooyaane dheefaa lagu keeno.
العلي العظيم. Haye.
Adduunyada dhib mooyaane dheefaa lagu keeno, horta isma dhihin. Qolka oo maxaa la dhahaa dadka emergency-ga jiiftaan aan UC maala UCI, qolka adi dadka halista ee jiifaan ilaa caloosha dhiig iga furmaa, waxaa liigu hayay 3 days. 3 dayska markay dhamaato qolka kale waxaa liigeeyay isbitaalka, xataa waa liiga qariyay. Qofka marka xubnaha muhiimka laga dhaawaco, dowladda South Africa dacwada furanaysaa, loo yaraa qabsanaysaa, magdhow xoogana wadanka ku leedahay. Aniga waa la ii qariyay, qol gooni ah liigu qariyay. Dhakhtarad baa ii timid, waxaan dhahay dhakhtar mi ahaa dhibkaanaa lii gaarsiiyey, haddii catheterka liiga bixiyo qof normal ma noqonayaa? Markaasa waxaa liigu dhahay, I don't know, dhakhaatiirta kuwa oo kale sisterta oo shaqada soo galaya isbitaalka jooga qaar waxay leeyihiin dhibka kugu dhaca weligee ma arkin, maybe inaa qof normal noqotid. Okay, waxaa dhahay 7 days kadib gurigaa aadeysaa ay dheheen, hal catheter adoo kugu suran yahay yaa gurigaaga aadeysaa. Catheterka tan waxaa laga suray jirkayga qaybta banaanka eh. Markaasa waxaan ku dhahay ma laga yaabaa inaa normal noqdo? Waxay ku dhaheen be patient mami please, waxaa laga yaabaa inaad reysatid. Maxaa dhahay musquul ma aadooyi, kaada haddii la dhaho intay ka baxoosaa, only inaad saxarada iyo qabeeska bes musquul u aado mooyaane. Waxaan dhahay si kale musquul ma u aadayo. Nolosheedu waa burburtay, hamiyaa lahaa ilmeyga inaa u shaqaysto yaa rabay. Marka way weydiinayaan, waxay leeyihiin ninkaagi aawe? Isaga ani ninkayga waxaan dhahay waa kala tagnay. Goormuu ku furay? Xilligaas iyo xilligaas, 3 weeks aa kala furannahay. Okay, Cabdiqaadir marka habeenkii oo isbitaalka ugu horeeya aa jiifanaya, beebida inaa sabara ka qaado asaga u diray. Waxaa ku dhaha walaalow waa kaasaa cunugtaasoo Ilaahay iga kaa siiyey ee la soco. Weli waa qalbi jilacsanaay, jixinjix iyo qaab aabanimo muusan muujinin. Waxaa dhacda marka inuu idhaho beryan ku imaanaa, sabti aad axadii oo isbitaalka igu imaaday. Wuxuu ugu dhahay weekend waa meelaa way xiran yihiin, dhara kuu soo gadaa beryo oo isniina kuu soo noqonaa, walaale la soco. Ani marka isbitaalka intaas ku jiraa, ooyinteyda hal marna indhahayga waa qalal ilaa ay yihiin. Daawo waxaa lii siinaya oo ii sheeg oo daroogo oo jirka xanuunka aana dareemeynin oo hurdo iga keenayso. Haddaan soo nabdaado shoog waa iisii dheeryaa. Sariirtii aa liigu xirxiray, ama sariirta ka dhacdaa lidhahay, sariirtii aa liigu xirxiray. Waxaa dhacda marka cunugteeda neebka bedel xataa lidho ma ka bedeli karo, because qof waxaa iyada dhan fiilooyin ka raaracaan. Marka waxaa dhacday maalinta isniinta waa sugaayay. Waxaa dhahay cunugtaa markay dhalanaysa dhar umaada soo gadin, dharaa usoo gada ahaa dhahday, waan ku sugeynaa insha Allah. Horta muusan ii imaanin, agteedana sooma marin. Waan wacay, waan wacay, telefoonka oo iga qaban waayey, farahan ka qaaday. Inuu online yahay markaa arko ninkan, yacni nin sii jeestan inuu yahay markaa arkay onlinekiisiyaa, markaa arkay jiro igu dhaceysa, block-ga iska saaray ilaa aan isbitaalka kasoo baxay.
Isbitaalki maalinta toddobaad markii la gaaro waxaa lahaa, maami, laba fiilan kaa siibeena, hal fiil adoo kaa raaracda gurigaaga aadeysaa. Ani waxaan dhahay anoo lugeyga ku socdaa ii imaad, anii imaaday, waa ii naafeyseen, futurekeygiyaa tirteen. Anyway, waxaa la dhahay wax dhaca ma soo noqonayo inaa ku baxdid baashan maadaama dhaawac tahay ee gudahaaga toltolan tahay, dhinaca operationkana iisii dheeryahay. Operationkeygi dhaqaatiir la igu barbartay meesha i bukatay i fashfashtay. Saa waxaan ku dhahay ani waa igu ciyaarteen. Marka waxaa ligu dhahay qolada naag dhakhtarada ii imaatay waxay dhahdaa haddaad dood ka qabtid in catheterka lagaa saarayo oo ii sheeg gurigaaga aad lagu dhahay aad diidan tahay, waxaa dhahdaa ilaaba ilaa sociala la kulmaaday. Ani waa la ii qariyey, qolalka dadka caadiga xataa laima geenin, qol gooniya la ii geeyey. Marka dadaan gabdhahan soo wacwac saasaa lii dhahaan dhahay, waxay igu dhaheen haddaad isku hadashid ajnabiya tahay, qolka qaxooti xunaa tahay, qolkaaga inta lagugu imaado yaa cirbad lagugu duraaya, wax complain ah ha dhiibin, catheterka wax makaa dhibaya, qadarti waa kugu dhacday, soo bax. Dadka markii rijaaj lagu sameynayo la bixinayo subax horaa la bixiya. Aniga 10 saac galabnimo gurigaaga aad lidhaha, xafiiska complainka xataa xilliga la xiray. Anigii oo ilmeenayo ooynayo gurigeyga imaaday. Soomaalidii aa ii imaaneysay, qaar niyadda ii dhiseyso, qaar maxaa la dhahaye kurbe iyo walaac igu furaayo i murjinayo, dhahay Allahu akbare, waa isku ahaatay, hadhow ama neeb lagu xiraa ama saan lagu yeelaa, Ilaahay wuxuu keena madiida ayaa dhahay. Adiga waxaa ii dhamaatay 19 maalin gurigeygii. Waan baxay, dhakhtarkiiyaan tagay, waa la iga soo bixiyey. Markii laiga soo bixiyey gurigii imaad. Marka waxay igu dhaheen muddo at least adi sanad iyo bar ilaa iyo 2 sano wax culeys ha qaadin, nin ha guursanin, ilmana noloshaada inta ka dhiman cunug dambe haddaa isku dhashid aday kuu taalaa. Waa kuu sheegnay ilmagaleenka aa kaa xirnaa ku dhahna waa diiday. Intaa saalada saarnahay horta taas i weydiiyeen, saddexdaada cunug way kaa badan tahay, adigoo operation ahay, adigii haddana dhib kusii gaara, cunug dambe ma niyeysan kartid. Qaracana igu sii noqotay, waa qaracmay futurekeyga waxaan dhahay waa baabi'iseen. Waan iska soo baxay istaalka, kuma qaylinin, gurigiyaa imid. Habeen iyo maalin waa ooynayay. Ninka asaga ahaay block intaa ka qaadaa la hadlaan ku dhahay, walaalow, aniga dhibaa i gaaray, markhaatiyaa ka tahay, waa ku baryaa, intaan ka shaqaysanaya xataa bilaa hadda aan dhibanahay, 5ta bilood ugu horeysa xataa kirada iga sii dhiib, hal shilin dhexda ka baqsan ma haysti. Gabadhaada maahano, gabadha laamiga dhig amba korsa, ani wax miiga gelin, laakiin wiilkeygiisii qaraabadiisii aa wacday. Waxaa la dhahay gabadha lacag ay kugu leedahay, lacagteeda walaalow sii, way dhiban tahay, ma shaqayn karto, dhib xooggan kasoo kabsanin inaa gaaray. Markaasuu wuxuu soo istaagaa cunuga ha isiiso, shilin ma dhiibaan cunugeyga Soomaaliya u dirsanaa.
Inantana banaanka iska dhigto.
Amba ha haysto, aniga gabadha kumaba haystiyo soo istaagay. Qaraabadiisa warka waa iyo kuwii aniga xagga qaraabada aan ka ahaynaba waxaa liigu dhahay ninkaas ereyga oo ii adeegsadaa waxay tahay xabsiyaa sheegay, meeshaa doonta igee, booliska iga soo dacwey, lacagteeda isku soo furdaamina. Wadankan ninaa intuu nin dilo yaa maxaa la dhahay lacagtiisa isku soo daaya. Noo baxsay Maxamed, ninaa intuu nin dilo oo lacagtiisa isku soo daaya, anaa is soo furdaaminayo, dhib ma lahanaa ku dhahay, xag Ilaahan kugu daayay. Aniga waxaa dhacday waxaa kasoo wareegatay adi Soomaali iyo asxaab iyo waxbaa labadaas bilood kirada iga dhiibay. Habeen marka waxaa dhacday aan dhaawaceygana oo cusbaaya qolkaaga inaan ka hadlay oo habeen aan qolkaaga soo qabsaday dhibkeyga magaalada aa joogay. Koley magaalada ani aa deganaa dad badana kaaga xiran qolka. Waa habeenkii markaa meesha ka hadlay qisadeeda dhan ma nila wadaagin, aad very emotional ahaaye, ilintan waa ceshan waaye ooyintan aan waxaa is dhahay nolosheeda marka igu horeysa aan media ka hadleyna ahayd, TikTokeygane waa markii igu horeysa aan live soo qabsado oo livekaaga soo koro oo qolkaaga aan ku xirnaayo, oo markaa arkay dad badan oo dhib sheeganayo oo maxaa la dhahay calaacalaayo, waa kugu nafisna ku dhahay. Waxaa is dhahay intaa waala laheyd iska nafis. Ilinta ma celin kara, barkinta waa buux dhaafina. Anoo iska aamusan cunugeyga yarkeed 8 jirka intuu ii imaado ii leeyahay, hay hooy, ooyinaa soo wadaa miya? Please aamus, nolosha noocan waa ka bixaysaa, wax garad Ilaahay ka dhigay, nolosha noocan waa ka bixaysaa. TikTokaaga marka ka hadla Cabdiqaadir, markaan TikTokaaga ka hadlay Haa, TikTokaagaan ka hadlay ninkii oo horta ilmaha iga dhalay markaasaa igu dambeysay muddo oo ii sheeg 7 bilood Anigaas isma arki doono oo magaalada imaanay, ka qaxweynay, ka adeeganay, gaarigiisa watay, ma nooshihiin, ma dhimateen isoo dheheynin.
Waan xasuustaa si fiican.
Soomaalida inta ii imaato, gabadheeda inta arkaan dhahayan, maasha Allah, gabadhaan cadow quruxda badan, nasiibka Ilaahay ku deeqay, ama inta kuu imaado walaalay oo cunugtaa soo fiiriyey ama cunugtiisa ku qanci waaye, dhib ma lahan aan dhahay. Cunugteeda anay boona fartuuni ii tahay, anina waxaan dhahay adduunkayga tahay, anaa anay anfici, anaa iska korsanaayo. Qolkaaga habeenka aa ka hadlayo marka Soomaali badan oo ani i garanayso oo magaalada aad joogtay ee warkeyga maqla, laakiin inay qisada ani igu dhacday aana ogeyninaya, subax isoo raadiyay, guriga igu imaado, ma fahanti, oo codkeyga bes aqoonsaday. Magaalada dhana horta alxamdulilah ii kacday. Gabadhi dhibkaa gaaray waxay dhahayeen Allah soo markaas qurbo la joogo oo qof dhib gaaro amba islaan xaamima gabar xaamilo ah la furo oo haddana dhib kale sii gaaro, Soomaalida hadalka waa sii buunbuuninaya, waa laisku sheeg sheegaya. Gabaraa 9 bilood lagu furay, ninkii aa xumeeyey, isbitaalkii iyadoo caafimaad qabta tagtay, lugaheedii iyadoo nabad qabtee tagtay, iyadoo dhaawac oo saan isaan ahay kasoo baxday. Stress magaalada wejiga ma geyneynin. Anigii gurigeygii maxaa la dhahay ma tirtiri kari. Waxaa lagu dhahay xaaqinka iska dhaaf, fooraarsiga iska dhaaf, rogtinta iska dhaaf, meesha inay kabsantaa laga rabaa. Waayahan ku dhahay magaaladii aa ii kacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka intaanay magaalada kuu kicin, habeenna carruurta gaajo ma ku seexateen ya adigu?
Yes, habeen waxaa dhacday TikTok aan horta mar soo galay oo waxaa jirtay aan video aniga ilmahayga aan soo dhigay. Horta nolosha waxyaaba badan ku bartaa.
Haye.
Maxamed kaalo musqushga kaadihayse kac sirta ku istaag. Video waxaa jirtay aan soo dhigay umul yaa ahaay, umul aan daryeel helin, stress ku dhacay. Oy, aamus, wad musqushga bax. Umul stress ku dhacay. Marka waxaa jira video aan soo dhigay aan dhahayo hooy kaxee please iyo ooyin, aamus.
Subxaan Allah. Yaa manow, maxaa dadkii Soomaalida ku dhacay? Bal adigu hadda carruurtaas oo lagu dayacay, iyadii baa xanuunsanaysa, kuwii dhalay hadhowna aabba aab bay odhanayaan carruurtaas. Hee.
Marka waxaa dhacday, Cabdiqaadir, video aan soo dhigay oo ilmaheygii aniga aan dhahayo, Ilaahayow ninkii nolosha igu ciila, ilaa xaqeyga ka soo saar aan dhahayo, yaa gabar inay ila soo hadasho magaalada aan jooga ila joogto ee waxay u dhahda, abaayo, TikTok adoos dhahayo ku arkay, maxaa kugu dhacay? Markaasaa waxaan ku dhahay, abaayo, ani dhibkaas iyo dhibkaasa i gaaray. Alla waa maqla, adiga miyaa, ma kuu maleyneyni Sucaadey, abaayo macaaney. Markaasaa waxaan ku dhahay, maxaa kugu kalifay tiri TikTok inaas? Aniga waxaan dhahay waxaan sameynayo iyo wax kale ma kala ogi, ani waan dhaawacanahay, umulaa ku jiraa, nin ima biilo, qof ima biisto, gurigaas cidladan ku jiraan, qurbaa joogaa, raja adduunka kaleeyahay, rajadeediyo mugdi geliyo. Horta Ilaahay waxaan ka baryaa dhaa ninkaas inuu Ilaahay xaqiiga kasoo bixiyo. Markaasaa magaaladii gabadhi intay baxday gabdho kale u tagto i garanayo. Habeenkaas wallaahi aan hadlayo gurigeyga caano la cabo ma oolin, waxa ma oolin. Inta la ii kacaya waxaan ku dhahay sidii maxaa la iigu soo adeegay. Horta maasha Allah, gabdhahaas abaalkoodan Ilaahay ayaa gudaayo. Nolosheeda intaan noolahay isma dheheen qof bini-aadana gacantaada horsanaysa nolol intaan ka lahay, laakiin nolosheeda mugdiyoo geliyey qof dambane.
Nafis abay, waa runtaada. Qofna ma jecla inuu qof biniaadana uu tuugsado ama uu gamcaha hoos dhigto. Ilaahay baa gamcaha la hoos dhigtaa. Raggii dumarkuna way sii kala yihiin. Raggu iyagu meel kasta way geli karaan, laakiin dumarku way kasii jilicsan yihiin, way ka xishood badan yihiin, way kasii baahi badan yihiin. Baahidii carruurtaa taalla, baahidii caafimaadka ku haysataa, baahidii gabadhnimaa ku haysataa, baahidii yacni wax badan. Dumarku way naga baahi badan yihiin. Oohintaa isku celin abay, hadal. 2700 oo qof oo Soomaaliyeed oo hablo iyo namaba leh oon rajaynayna dad wanaagsan baa ku daawanaya. Dhamaysa hadalkaaga abaayo. Oohintu waa caafimaad abaayo. I hope adigiyo inta kale dhibaataysanba in Ilaahay idin gargaari doono.
Markaasaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo magaalada inay raxan raxan isku soo raacdo oo gabdhihii toban toban isku soo beestaan. Aniga waxaa noqday cuqdad noo socoto. Waxa ka oynaa waxay ahayd noloshaada qaaraan qof leeyahay maada cunin, nolosha hamigaa kale haddii meesha oo dhulka kuugu daayay. Wallaahi waxaa waaye.
Gal adigu qof kasta u sawiro adoo ina yara nolosha rajo kale, inantaa yara quruxda badan sawirkeeda uu saaran yahay. Waa xanuun. I don't know waxaan dhahaa. Haya.
Marka magaaladii maxaa la raxan raxan isku soo raacday, guriga laigu imaaday: "Walaalay, sorry, dhibkaan ku gaaray, TikTokaa ka hadashay, TikTokaa ka qaylisay, TikTokaa dhahday." Soomaali waxaa waay markay shan tahay laba wanaagay fiirinay, saddexna xumaanay sheegay. Dad waxay leeyihiin haa way hadashay. Dad waxay leeyihiin haa markaa TikToka ka hadlaysay hebel baa ku caawiyaa la dhahay. Ani waxaan dhahay inaa ku nafiso. Cabdiqaadir, habeenkaas qolkaaga aa soo koraaye, ummadda maxaa weydiisanaysaa ku dhahda, waa inaa xasuusatay in kale ma ogi. Waxaan ku dhahay ani inaa idinku nafiso yaan u baahanahay, qof stress haysta ahay see dareemaysaa dhahday. Habeenka waxaan ku dhahay inaa banaanka usoo baxaan dareemaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaa qaylo dhaansado because xaaladii ay ugu adkaatay. Odayaal qaraabo intaa waxaan ku dhahay: "Dhegeysta, aniga haddii maanta aa dhinto geel waa lasoo ordi leedeen," aan ku dhahay. "Aniga qof aan shaqaysan karinaa ahay oo culays qaadi karin, wax qabsan karin. Waxaa u baahanahay inaa wax isku kay soo dardartaan," aan ku dhahay, "aan nolosheeda ku maareysto." Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Cabdiqaadiro, hadda cunugteeda ani 9 bilood ee dhalan tahay. Sagaalkaas biloodna ani caafimaad ma dareemin.
Haya. Haya.
Sagaalkaas biloodna caafimaad ma dareemin. Waxaa dhacda marka in 2 isbuuc ka hor hadda dhowr mara waxaan taragereeyay isbitaalka inaan dacwo ku furo oo waa lii cabsi geliye. Waxaa liigu dhahay ninka dhakhtarka daduu kaa adeejinayaa, ha isku dacwoonin, daduu kugu soo dirayaa. Qof waxay ku leedahay wadanka rule-ka ka jira waxay tahay xibnahaaga muhiimka haddii la dhaawaco magdhawaa ku leedahay, dacwo wuxuu kaa qaadayo malahan. Marka ani shilka aan geli jira ninkaa markaa isqabnay oo uurka aan lahaay, dacwad oo waxaa igu socotay magdhow ah oo borosiisyo dhaqaatiir ah maraayo. Waxaa dhacda marka 2 bilo kasoo wareegata hadda inaan dhakhtar la ii balamiyo, isbishaalista indhaha jugta iga dhacda laba mar iyo hal il jug iga dhacda oo daciif ay kaa tahay laigu dhahay. Marka maalinta ooyintaan cesho waaye, waxaa ku dhahay aniga wax badana iga kiin dambeeyey, nolosheeda dhulkay gashay, maxaa dhacayaa ligu dhahay. Dhibka isbitaalka iga soo gaara u sheegay. Looyarada ma u sheegtaa ligu dhahay. Looyaradii waa u sheegay. Waxaa dhahay looyaro saani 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 waxay iga yihiin waay way igu qaylisay. Waxay dhahday xibnahaagi muhiimka adigoo la dhaawacay ee horena jug aad u qabtay aad ka shaqaysan weysay ee annaga aan dowladda la doodeyna xaq inaa kuusoo dhicin aa isku dayeynay. Borosiiska marka wuxuu qaataa muddo 4 sano 5 sano ku dhawaadu qaataa, isna wax dhow ma ahan. Waxay igu dhahday waxaan diyaar u ahay inaan dacwad kuu furo, medical reportka oo hosbitaalka aa raadiyo. Ani waxaan dhahay please waa ku baryaa, wadanka inaa ilmo ku korsadaa rabaa, dhib inuu isoo gaaro ma rabo, ajnabi ah, maxaa la dhahay qaxooti ah oo wadanka ka ahay waxaas. Ani waxay tiri igu daa, isbitaalka ma tegi kari, waa isbitaalka keliya maanta ii dhow, isbitaalka ma tegi kari. Waxaa waay magaceyga already haddii anuu complain wado isbitaalka magaceyga la tago biinaa lagu dhejinaya, inay cirbad i raaciyaana laga yaabaa haddaa xanuun caafimaad u tago. Dhakhtar private hadaa aadaya inaa ani lacagteyda koro waaye. Cabdiqaadir, ani horta qolkaaga waan ka hadlay caawan, horta Soomaali weyn qisadeeda waan la wadaagay, ma fahamtay? Sorry, celinta ma ceshan kari.
Nafis abaayo, nafis. Nafis abaayo. Hadal abaayo. Waa ku nafisaysaa.
Marka aniga 9 bilood hadda cunugteeda dhalan tahay, qofkaas iska dhiban oo iska dhaawacanaya sagaalkaas biloodne wuxuu Soomaali Ilaahay iga soo qaada horta biilanaya qaraabo waxay isku soo dardartay. Waxaan dadka guriga ila degan isxilqaameen oo dhowr bilood ay kana 3 bil miyaa aqaan kirada iga dhiibeen. Dad horta noocaasa ahay oo caawa Qof bini aadan gacantiisa mooyaane aan horta qof kale een horsan karin. Wadankaasaan ku noolahay. Qof ilmaheeda maanta celinaysa miyo qof hami sare lahaa ahay oo qof borosiis u socdaa ahay. Dhibkayga xataa UN intaa la wadaagay waxay ugu dhaheen, "Biliis ilmahaaga ha dirin, sida u dhaqsiyaa badan annagaa ku caawineyno." Waana la isoo wacay, ma fahanti? Marka Cabdiqaadirow, qolkaaga horta waan caawa aan ka hadlay, mar walbana hadalladan aafe igu taaganay noqotay. Waxaa u baahanahay walaalow oo sida Soomaalinimo, muslimnimo, Soomaali Maxamed inay kacdo.
Aamus abay, waa ku tugay, aamus, waan ku baryaynaa, aamus xabiibti, Ilaahay waa ku dhaan. Cabdiqaadir, adniisadkee, insha Allah waa lagu caawinaya walaalo. Niyadda khayr u sheeg. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qof kasta inuu Ilaahay soo hadeeyo. Ku soco, nafis xabiibti, nafis, nafis, ku soco, hadal.
Ani waxaa noqday qof faceed ka hartay oo adduunyada inaan ka hara aan aaminsanahay. Cunugeyga curudka ninka aan u dhalay ima qadariyo. Biilka yariiska uu soo dirsanayo nin magaciisa kusoo qoraa asagiyo aan wixii aana anaf ku ahaanin. Dhibkayga markuu maqlay, nin ku furo horta kuma naxariisanayo, oo waxaa waaye jabkayga inuu ku faraxsan yahay dareemayaa.
Hadal abaya, bismillaah. Hadal abaya maca. Xaguu joogaan labada nin? Xaggee kala joogaan abaya?
Walaahi midna Maraykan joogaa, midna South Africa oo ila joogaa. Ani nolosha waan ku cadaabanahay, Cabdiqaadir. Waxaa dhacday qolo guriga igu imaatay oo Soomaali oo ii sheeg qadadkaas isticmaalay, igu dhaheen, "YouTube aan kaa duubeynaa walaalay macaaney, ee diyaar mu tahay? Ma oynay, ma calaacalaysaa?" Waxaan ku dhahay, "Sumcadeeda ma rabtiin?" Aan ku dhahay, "Gabar yar oo mustaqbal iyo adduunya lahaa dhulka inaa gelisiin, idinkana waxaa igu raastiin aan waxna ka helin. Ani hadda wax weydiisanaan," waxaan ku dhahay, "Soomaali weyn aan wax weydiisanaya, ayakaana garab uga baahana uga taaganahay. Hadalkayga iyo wejigayga waxaan dhahay meel ku maraya maahan, inaa video iga duubtiin lagama yaabo." Cabduqaadir, ani aboo waan dhibanahay, qurbaan ku noolahay. Waxaan u baahanahay Soomaali weyn inta damqatay ina ii
Abayo, Ilaahay ha ku garab istaago.
Ilaahay ku garab istaago. Cabdiqaadir xataa wuxuu noqday waa aragtaa siduu xaalkiisa isu bedelay. Soomaaliyey, waxaan walaashin weeyaan dhiban, ciyaal haysata. Waxaan ku uri, waxay tiri xataa intaa aan yacni intaa ay hadda caloosha maaragtay ilmuhu intuu ka soo baxay oo dhan, xataa waxay tiri inuu makaanka iga soo baxay xataa ma garanay bay maanta igu tiri. Waxay igu tiri maanta dhiig iguma dhicin xataa intaas oo dhan. Waa inan yar, Ilaahay baa ilmaha siiyey, way iska dhibaataysan tahay. Kaadida ma ceshan karayso, dhibaato badan ba haysata. Waxay igu tiri maanta, wallaahi haddaan maaragtay wax caawiya heli lahaa waan iska shaqaysan lahaa bay tiri. Waxba ma haystay tiri wallaahi. Yacni maanta anuu hal saac baan la hadlayay markaan kari waayay Cabdiqaadir la hadlay. Walaalayaalow, calaa qof xataa saddexdiinaa kun haddaa iskugu darno min 200 waxbay u taraysaa badan. Biliis aan caawina gabadhaas. Wallahi Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala tacaawanu cala albiri. Intaan noolna wax isku tari karnaa, hadda qofku dhinta waxba uma tari karaysiin. Biliis ha lays caawiyo oo gabadhaa dhibaataysan. Cabdiqaadir ma hadli karo bis.
Horta aniga wala abayo, insha Allah $1000 kuusoo diraa isla berina, insha Allah inaan kuusoo diraa rajeynaa. Insha Allah $1000-kaa aniga xagga jeebkaygaan kaga soo diraayo. 2900 qof ayna daawanayso iyo dad badan oo kaloo laga yaabo hadhowna YouTube-keena ka daawadaan ama si kale uu gaadho. Qofkii markaa raba nambarkaagana wuuna soo weydiin doonaa. Haddana si official abayo nambarkaaga afka ka sheeg. Inantani South Africa ay joogtaa. Qof kastana ha duubto nambarkeeda markay yeedhinayso, hoosna waa kusoo qori doonaa. 2900 qof oo Soomaaliyeed baa ku joogtaan. Inantaa walaasheen Soomaaliyeed maanta wax adduunka dee unba wax laisku qabtaa, kolley aakhiro cidina wax iskuma qabato. Waa inan, waa walaashaayoo kale, waa adigoo kale, waa qof caara. Way adagtay inaynan Soomaaliyeed inta banaanka usoo baxdo Ay dee baahideeda sheegato. Waa garan kartaa qof maanta intaasoo kunoo qof baahidiisa ka sheeganaya waa adag tahay.
Nambarkeeda waan soo diray, raalliga hoon kaa dhex gal, waan soo diray nambarkeeda.
Okay, hal mar kale soo celin doonaa. Waa qolkan horta wuxuu furayay hablaha Soomaaliyeed iyo dadkaa dhiban inaynu ku caawino keliya tama ahayn, ku dhageysano si ixtiraam leh, walaaltinimo leh, galgacayl leh. Soomaaliya markii ama dee dhulkii Soomaaliyeed uu burburay, dowladnimadii oo kaleeta ma burburin, dhaqankii waa burburay, diintii waa burburtay, naxariistii waa burburtay, walaaltinimadii waa burburtay, isku naxariisashadii waa burburtay. Waxa ugu badan ee dhibaatadu ay gaadheen waa dumar. Waxa ugu badan ee dhibaatadu ay haysta waa hablo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu dhammaanteen Ilaahay xaqayna garadsiiyo. Abay, anugu 1000-kaa doolar baan insha Allah isla beri kuu soo dirayaa. Qof kasta oo kale oo isna wax kuu soo diraya, nambarkaaga afkaaga ka yeedhi hal mar oo kale si dadka hadhow dhageysanayaa adiga nambarka afkaaga ka maqlaan abay ay ugu diraan. Hadal abay.
Kheyr Allah ku siiya Cabdiqaadir, hadal.
Nambarkeyga waxaa waaye
Yeedhi abay, hadal.
Waan yeerinahay.
Nambarkeeda ma nambarkaaga soo maaha 002 0027 83 66 25 43 2 soo maaha?
Haa abaayo, nambarkeyga kaas waaye.
Ku soo celi Shakira.
Waa kaan nambarkeeda. Waxa weye 0027 83 66 25 43 2. Magaceeduna waa Sucaad ayo.
Sucaad Maxamed Ismaan.
Sucaad Maxamed Cismaan weeye nambarkeedu, magaceedu. Nambarkuna waa 002 27 83 66 25 43 2.
Mar kalean kusoo celinayaa si waxaa laga yaabaa hadhow dadka duubanaya qaar baa codka bedelaya oo nambarka
Qaadir oo anaa soo dhigay aboo, nambarka waa kaasaa.
Seef garaysta. Nambarka mar kalean ku celinayaa si hadhow dadka meelaha uga daawanaya ee walaalaha iyaguna laga yaabo inay caawiyaan. Eber eber waxa weeye af Soomaaliyan ku yeerinayaa waa 00, waxa weeye 00278326. Af Soomaaliga waan ka tegay haddana, subxaanaka yaa cadiim.
Af Soomaali baan ku yeedhinaya, Ingiriishka isma walabe may waal rabtaa.
Waxa weeye 0027836625432. Aan ku celiyo, waa 0027836625432. Magaceeduna waxa weeye Sucaad Maxamed Cismaan oo joogta South Africa. Insha Allah waxaan rajeynayaa hablaha
Cabdiqaadir oo wax yaraa rabaa inaan hadla.
Waayo waxay rasuga baa hablaha giftiga usoo diray, Allah khayr ha siiyo meesha kasoo saareen. Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Ilaahay ubadkooda iyo waalidkooda iyo ehelkoodaba Ilaahay ha u barakeeyo. Qof kasta oo kale oo caawiya oo inantaa garab istaagana, Ilaahay waxaan uga rajeynayaa wax kastoo niyadda uu ku hayo inuu Ilaahay siiyo. Anuna abaa insha Allah saan lacagtaan ku ballan qaaday, insha Allah saa ugu dhaqsiyaha badan Western Union waa lagugu soo diri karaa umalaynaa, sax abaa?
Western Unionka maya, ma garanayo, xawaalad bisa garanaa Cabdiqaadir.
Okay, xawaalada waa weydiin doonaa kule, xawaalada Soomaaliya meesha ku yaala waa weydiin doonaa insha Allah. Waxay khidmadda kaa goostaan mooyaane kolley adigu $1000 baa kusoo gaadhaysa, khidmadda anaa bixin doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Walaalaha kalena nambarkaagay qoran doonaan. Waa maqlayseen Soomaaliya, weliba hablaha, anuu hablahan la hadlaya. Waxaa horta dhibta idin geysta waa ragun kolley, ragna idin caawin maayaan oo kuwii carruurta ay u haysay Maraykan buu joogaa maanta. Maraykan waa meesha keliya dee lays odhan karo qofka ugu dhaqaalaha badan baa jooga. Ubadkiisii buu haystaa, weliba wiil baad haystaa soo ka hore.
Wiil oo
Nin ragay u haystaa.
Cabdiqaadir, waxay tiri xafaayadda xataa ma foorarsan karo, kataatar baa ku jira, xafaayadda foorarsan kama bedeli karto, ehel ima joogo meesha, ehel uma joogo, cidna uma joogto. Waxaan ku idhi alxamdulilah rabbilcaalamiin, usoo duceeyo, ducaduna waa muhiim. Nambarkeeduna waa kaa Cabdiqaadir, adna khayran lasoo koobi karin Allaha ku siiyo. Asxaabta qof walba oo adigu gooni ula xidhiidh, gabadha ku darso WhatsAppkeedaad haysataa, la hadal.
Qof kasta oo kale oo raba inuu message isoo diro ama inantaas warkeeda rabo si gooniya oo khaasa, Snapchatkaygu kaas hal mar baan soo qorayaa, screenshotka qaata.
Wallaahi ajir bay
Aniga Snapchatkayga soo qoray. Halkaasaad xitaa adiga dhibi ku haysata rabta inaad nala wadaagto sheekadaada, Snapchatkaas igala soo hadli doontaa ama hablahaad la soo xidhi doontaa, iyagaa kaa soo xidhaya, iyagaa connection noqon doona. Mar kale Snapchatkayga aniga waan soo celiyey. Inantaas qof kasta oo raba inuu caawiyo si walaaltinimo ah, inantaas ha caawiyo insha Allah. Waxaan rajeynaya Sucaada si fiican lagu caawiyo. Okay, Deeqan hadalka siinayaa, kadib nambarkii waa qornay. Sucaadna saasaad u caawin doontaan insha Allah. Ku soco walaal Deeqan.
Horta Sucaadee abbaa macaan waa ku salaamay. Soomaalida meesha saaran dhanna waa idin wada salaamay. Abbaa macaanto, dhibka laguma waaro insha Allah. Ilaahay idinkiisa abbaa waa ka baxee, ilmahaagana way kuu korayaan, wadankaad joogtana waa ka tegee. Maalinna insha Allah waxaa iman doonta adi yacni aa isku filnaatid oo wax walba qabsatid. Arrinta aha ka dhawaajisay inaad u tagtid looyar oo aad dacweysid. Dhakhtarka saas ku yaalo abaa ha ka baqanin insha Allah, u tag looyar u qabso, maxay toole dacwee. Ilaahay idinkiis waxaaba laga yaabaaba waxa yacni xoolo fara badan insha Allah inuu Ilaahay magdhowba kaaga soo qaado abaayo. Caafimaadkaa ka muhiimsan, laakiin insha Allah abaayo waxa fiicanaa kala soo kulmee, waxba ha ka baqin. Waxa dee wuxuu kugu samayn kara dhakhtaraaba jirin badee, hadda sariiruuba ku saaray, wax kaluu kaa halayn karaaba jirin abaayo. Abaayo tan ah ilmahan lagugu dayacana abaayo, ilmahan dadaa dhaleen, dadkooda ku dacwee. Maxay tool ii sheeg, odayaalka markii qof la dila keliya dhiigga iyo magdhowda soo raadsado. Abaayo waa inaa u laabataa, waa inaa dhibaatadaada mar walba aa u sheegtaa cidahay ka dhasheen ilmahan. Ilaahay idinkiisna ilmahaaga marnaba horta qof ha iska siinin, ilmahaaga hayso abaayo, because maanta waxaa laga yaabaa inta yar aa ku hadlaysid iyo niyaddaa haysid inay ilmahaaga aa ka keensato, ma fahante? Soo ciyaalkaaga weligaa qof ha iska siin, intaa noosha nafta kugu jirto korso abaayo. Aadaana kuu salaama. Shalay nin intaa baxday dahabkaaga waa u gada, ani maxaan kaa ballan qaadaa berri inaan baxo dahabkayga kuu gado kuu soo diro abaay macaanta insha Allah.
Amiin, amiin. Ilaahay
Siiyo xabiibti Deeq.
Ilaahay khayr ha ku siiyo adigana. Inantaas si fiican ha loo garab istaago. Qolkan wuxuu furan yahay waa dadkaa sheekooyinka adag ay ku dhaceen ee nagu nafisaya. Caawin keliya ta maaha, haddan sinaana dadka caawiya habeen kasta dad baan caawinaynaa, mana awoodno. Marka qof kastoo raba inuu nafiso aan nala soo xidhiidho, qof kastoo dhibaata ay haysato aan wax ka qaban karno, walaaltinimo, Soomaalinimo, ehelnimo, qofka anagoon qabiilkiisa eegin, anagoon eegin meeshu kasoo jeedo. Inteedaas halkaa saaran isma naqaano meel aan kasoo jeedno adduunka. 2700 ama 800 haddayna daawanaysana, qof aanu naqaano iyo hablaha giftiga wada soo diray, qof aanu maanta naqaano meeshu jooga ma jirto, yacni ciddu kasoo jeedo taasina nama khusayso. Walaaltinimo halkan ku wada joognaa, iscaawiya insha Allah. Anyway, waa kasii gudbaa. Sucaad walaalo, nambarkaagana waan hayaa. Aniga lacagtaan kuu ballan qaaday insha Allah isla beri ama saa dambe waa heli doontaa. Adoo this week lacagta waa helaysaa. I hope inaa weliba beri heshid hadduu Ilaahay dhahdo. Hablaha kalena iyo dadka kula soo xidhiidhana insha Allah waxaan rajeynayaa in maxay haytoy si fiican iyaguna wixii Ilaahay u garadsiiyo ama ay awoodaan inay kugu soo caawiyaan. Marka insha Allah intaasan kaga baxaya. Faadma ku aawe? Faadma caawa ma ooyin bay la maqan tahay?
Cabdiqaadir ku soco, ku soco.
Qof iga horeysay Cabdiqaadir oo jooga.
Wallahi caawa xitaa Faadma oohini la aamustay, subxaan Allah. Inantaas fadlan u kaca, caawiya si niyada walaaltinimo leh oo caawiya. Ilaahay hayna garadsiiyo, xaqa hayna garadsiiyo. Hablaha giftiga uu soo diray dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hablihu ka caawa wada sheekeyn kara laade calool xanuunkaas waxa waaye habeen habeen nagu soo beegma, waa iska adkaysanayna. Anigu laftirkeyga waa iska calool jecesana, laakiin isdhaafiya ah. Shakira mayna may dhaafinin.
Haa, ku dhaafin dhib ma.
Yeah.
Horta Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryay intaana bilaabin qof walboo dhiban Ilaahay dhibka ha ka saaro. Horta kama sheekeyn karo sheeko oo maaragtay idinka farxisa, dabcan ma awoodo oo aniga dhanba Ilaahay baa xaalkeyga og. Waxaa jirta gabar kale oo igu tiri ma hadli karo oo maaragtay Maanta aan dhageystay, iyaduna ma hadli kara igu tiri. Maanta oo dhan baa intaan kaa maqnaa ani marka gabadhan aan dhegeysanayay intaanan kuusoo gudbin ka hor. Marka dambena gabadhana ay la soo hadashay. Gabadha waxay igu tiri: aniga waxaan u baahnay duco besa. Hana la ii duceeyey tiri, sheekadeedaan ka sheekeynayaa.